Soo dhowaada Markabley Media. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: wafdi ka socda beesha caalamka oo gaaray Garowe lana kulmay madaxda Puntland. Warbixinno dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa. Wararka kale ee warkeenana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo weerar ay ka fulisay gudaha dalka Kenya ku dishay sagaal qof, Al-Shabaab oo gacantooda laga bixinayo dhaqaatiir u dhashay Kuuba, Qatar iyo Eritrea oo qorsho halis ah damacsan 2020 iyo Farmaajo oo gadaal ka riixaya, Cumar Finish oo joojiyey lacag la siin jiray iskuul ay dhigtaan dadka araggala, nin walaalkiis ku dilay magaalada Dhuusamareeb. Wararka dibadda warka Markabley Media idiin haysana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo loo qaadayo codeyn ka dhan ah xilkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Markabley Media. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe dhe, gambaleelkana furo si warbixinadeenna iyo wararkeenna aysan kuu seegin. Waa 18-ka bisha Diseembar 2019-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilowno warkeenna. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa gaaray Garowe lana kulmay madaxda Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo ay weheliyaan madax ka socota Midowda Yurub iyo urur goboleedka IGAD, iyaga oo la kulmay madaxda maamulka Puntland. Kulan gaar ah oo ay wafdigan ay la qaateen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay uga hadleen doorashada Soomaaliya ee 2020-ka, amniga iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Labada dhinac ayaa sidoo kale wararka kulanka laga helayo ay sheegayaan inay isku raaceen in la joogteeyo kulamada noocan oo kale ah iyo la tashiga ku saabsan doorashada, horu socodka dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay tageen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo la kulmay madaxweynaha Jubbaland kalana hadlay arrimaha khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland iyo sidoo kale doorashada 2020, 2021. Dhanka kaleetana, Al-Shabaab ayaa weerar ay ka fulisay gudaha dalka Kenya ku dishay sagaal qof. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerar qorshaysan oo mar kale ay ka fulisay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. War ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi oo ka dhacay tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa lagu qaaday shaqaalo ka tirsan xukuumadda Nairobi. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in halkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa sagaal qof oo Kiristaan ahaa. Sagaal qof oo saliibiyiin Kenyaan ah kana mid ahaa shaqaalaha dowladda Kenya ayaa ku dhimatay weerarka mujaahidiinta ka fuliyeen tuulada Harbuul oo qiyaastii 53 kilomitir u jirta magaalada Gaarisa, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dhinaca kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Kenya oo ku aadan warkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaaday gaari bas ah ay ku dishay ilaa 10 qof oo Kenyaan ahaa, kuwaasi oo ay ku jireen saraakiil kana tirsanaa saraakiisha booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa gacantooda laga bixinayaa dhaqaatiir u dhashay Kuuba. Dowladda Kuuba ayaa sheegtay inay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sii dayn lahaa laba dhakhtar oo u dhashay Kuuba, kuwaasoo Al-Shabaab ay magaalada Mandheera ka qafaasheen bishii Abriil ee sanadkan. Enes Maria oo ka tirsan guddiga sare ee xukuumadda Kuuba oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada caasimadda ah ee Havana wax yar kadib markii ay ka laabatay dalka Kenya ayaa sheegtay in xogta ay hayaan sheegayso in caafimaad qabaan labada dhakhtar ee dalkeeda u dhashay oo gacanta Al-Shabaab ku jira. Haweenaydan u dhalatay dowladda Kuuba waxay sheegtay in dowladeeda iyo tan Kenyaba wadaan dadaalkii ugu badnaa si loo sii daayo labada dhakhtar. Labadan dhakhtar ee Al-Shabaab ka qafaasheen xarun ay ka shaqaynayeen oo Mandheera ku taalla Waxaa lagu kala magacaabaa Asel iyo Lande. Dowladda Kuuba waxay sheegtay bishii May ee sanadkan in kooxda haysato dhaqaatiirtan ay dalbadeen lacag gaaraysa 1.5 bilyan oo dollar oo madax furasho ah. Hase ahaatee, haweenaydan dowladda Kuuba u hadashay ma aysan caddayn in lacagtaasi bixinayaan iyo in kale. Xaaladda dhaqaatiirtu waa ay wanaagsan tahay, meel ammaan ahna waa joogaan, waxaana wadnaa qorshihii lagu sii deyn lahaa, ayay tiri Ines Maria oo ka tirsan golaha sare ee dowladda Kuuba. Waa hagaag. Qatar iyo Eritrea ayaa qorshe halis ah damacsan 2020 iyo Farmaajo oo gadaal ka riixaya. Inkastoo dowladda federaalka ay iska fogaysay, haddana waxaa jira warar aan helayno oo sheegayo in dalalka Qatar iyo Eritrea ay tababar u fidinayaan dhalinyaro ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow la ah xukuumadda Dooxa ayaa labadan dowladood kula heshiiyey inay u tababaraan ciidamo u badan dhalinyaro oo la doonayo inay ka mid noqdaan sirdoonka Soomaaliya. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa inoo xaqiijiyey in ciidankaasi ay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ka damacsan yihiin inay dalka ku afgembiyaan, iyaga oo kaashanaya dalkaasi tababarka u qaaday ciidanka, waxaana la soo barayaa sida wax loo dhagro ciidanka noociisa ugu halisanaa. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe oo ka hor hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo ka socda Soomaaliya oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea, wuxuuna meesha ka saaray walwalka ciidankaasi laga qabay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa horey loogu eedeeyey in qoritaanka ciidankaasi uu muddo ka waday Muqdisho, islamarkaana tababar ugu qaaday Eritrea si halkaasi loogu soo tababaro. Mucaaradka dowladda ayaa ka digay keligii tashanimo oo ka muuqata dowladda Farmaajo uu hogaaminayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee arrintaasi muujinaya. Cumar Finish ayaa joojiyey lacag la siin jiray iskuul ay dhigtaan dadka araggala. Qaar ka mid ah dadka aragga naafada ka ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ku eedeeyey in uu ka joojiyey lacag la siin jiray iskuulka si loo kaabo mucalimiinta iyo shaqaalaha iskuulka. Nin ka mid ah mas-uuliyiinta urur ay indhoolayaasha leeyihiin oo magaciisa aan ku soo koobnay Yuusuf sheegay in 4tii bil ee ugu dambeeyey aysan qaadan lacag dhowr kun ah oo si tabarucaad ah loo siin jiray iskuulka ku yaala magaalada Muqdisho oo si lacag la'aan ah dadka wax loogu baro. Laga soo bilaabo Taabid ilaa marxuum Yariiso waxaan heli jirnay lacag taakuleyn ah oo bil walba ah, laakiin muddo dheer ma helin. Markii aan raadinayna waxaa nagala xirtay albaabada, ayuu yidhi Yuusuf oo ka tirsan dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Muqdisho. Yuusuf ayaa go'aankan lagu joojiyey bixinta lacagtan ku tilmaamay mid ka soo baxday duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waa amar ka soo baxay duqa caasimadda ayaana la dhahay markii aan raadinay. Xiriiro aan la samaynay guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa heli weynay si aan arrintan wax uga weydiino, mana jirto cid faahfaahin ka bixisay arrintan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Agaasimihii hore ee naafada gobolka Banaadir Basiire Cabdi oo ahayd gabar araggala ayaa fulisay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka ay ku dhinteen Injineer Yariisow iyo mas-uuliyiin kale. Haatanna Dhuusamareeb. Nin walaalkiis ku dilay Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug wiil ayaa ku dilay walaalkiis kadib markii uu soo kala dhex galay muran xagga reerka ah, sida aan xogta ku helnay. Dilkaasi oo ka dhacay xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobta ka baxsaday ruuxii dilka u geystay walaalkiis. Eelada wiilasha isla dhashay ee mid la dilay ayaa noo sheegay in labadooda uu soo kala dhex galay muran ku koobnaa xaafadda oo keliya, taasi oo sababtay in kii weynaa labadooda uu dilo walaalkiis. Wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dilkaasi, ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waday baadhitaano ay ku baadigoobayaan ninka dilka geystay. Saraakiisha booliiska ee magaalada Dhuusamareeb oo aan la xiriirnay ayaa noo sheegay in aysan weli ku guulaysan soo qabashada ruuxa.
Waxaasi daawadayaal, haatanna akhbaaraadka caalamka. Madaxweyne Trump ayaa loo qaadayaa codayn ka dhan ah xilkiisa. Xildhibaanada Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay u codaynayaan xilka qaadista Madaxweyne Donald Trump, taasi oo muddooyinkii dambe soo jeedintiisa soo jiitamaysay. Waxaana haddii ay Koongareeska ay aqbalaan xilka qaadidda madaxweynaha loo gudbinayaa Aqalka Wakiilada, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin xisbiga uu ka soo jeedo Madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa qudhiisa waxa uu ka hadlay codaynta Koongareeska, waxa uuna ku tilmaamay shirqool siyaasadeed oo isaga ka dhan ah. Waxa uuna dimuqraadiyiinta ku eedeeyey in ay yihiin kuwa doonaya in wax aan sharci ahayn sameeyaan. Warkii oo aad kala socoteen Markabley Media, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, xilligan waa naga intaa. Tani intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, ammaano Allah.